Caasimadda dalka Sweden ee magaalada Stockholm waxaa lagu qabtay tacsi iyo qur'aan akhris shiiqi weynaa ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Muuse Nuur Muuse Ibraahim, Sheekh Muuse Cadde Alfahmaa. Munaasabadaas oo ay qabteen Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Stockholm. Shiikhu wuxuu ahaa kuna caanbaxay diinta faafinteeda iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed, iyo isagoo ka shaqeyn jiray midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Haddaba shiiqa qur-aan akhriska waxaa halkaas ka soo qayb qaatay wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Hadaladoodii iyo ducadana waxaa ka mid ahaa sidan.
Laga soo bilaabo 17-kii bisha oo maaragtay oo lasoo ugu jiro, laga soo bilaabo Talaadii hore, Talaada ilaa Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti iyo caawo Sabti ay tahay, dadka qaarna Axad ay u tahay. Waxaan soo wadnay baroordiiqda amba tacsiyadii shiikhayni jaliilka ahay, Sheekh Muuse Nuur Muuse Ibraahim, almulaqab bisheekh Muuse Cadde. Sheekh Muuse Cadde qaniyu can tacriif waaye, dadkii waa la wada yaqaanaa, sharqan wa qarban ayaa laga yaqaanaa, Afriiqiya iyo Orobaba waa laga yaqaanaa, Islaamka dhexdiisa waa laga yaqaanaa, khaasatan Soomaaliya macruuf ayuu ka yahay. Wuxuu yahay ma la isu sheegaayo. Marka waxaan noo hogaami doonaa insha Allahu waxyaabaha meesha ka dhacaya qaa'idkeenna, imaamkeenna Sheekh Maxamed Cabdisafiya ayaa noo hogaami doona. Waxaa meesha nagu imaan doona culamo badan oo ka mid yahay muftiga Ahlusunna Waljamaaca. Haddaada hore u aqaanin, hadda ogaada, muftiga Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Muxdi Xasan ayaa la waaye. Waxayna ku ballameen oo u dhiiba arrintaas Sheekh Ismaa Xidig. Marka muftiga Ahlusunna Waljamaaca hadday ay tahay Sheekh Muxdi Xasan ayaa ah ninkaasaa ah. Marka insha Allahu tacaala waa noo soo socoyaa sidii maaragtay noo sheegay culimada ay noo sheegtay. Waxaa noo soo socda khidmooyin. Khidmooyinka hadda maaragtay waa soo gabagaboobeen. Waxaan maleeyahaa inaan soo akhriyo shan khidmo miya mase lix khidmo ala soo akhriyaya. Cawkasi khidma la akhri jiray.
Lix jaamaco qur'aana.
Maasha Allah.
165,000 oo ikhlaasa.
Baaraka Allahu fiik.
203,000 oo salliya.
Baaraka Allahu fiikum.
Hal fidow.
Baaraka Allahu fiikum.
Intaas way tootaalku caaw.
Haye, qirada iyo qurbaanka thawaabka soo xasan rasuulullah ma hadiyeyseen? Xerta, xujayda, xaafid qur-aanka ma hadiyeyseen? Macalimiinta, muqarabiinta, mashaa'ikhda ma hadiyeyseen? Waalidiinteena waalidiintooda ma hadiyeyseen?
Caaway meesha waxaan isugu nimid munaasabad oo tacsi iyo tadkira aan uga jeedno ee shiikhii weynaa ee culummada Ahlusunna Waljamaaca ka mid ahaa ee ku magac dheeraa Sheekh Muuse Caddee, dhowaan geeriyooday. Marka sheikhaasi xibin muhiim ah oo Ahlusunna Waljamaaca ka tirsan buu ahaa. Haddii la eega cilmigiisa, caqligiisa, faseexadiisa, deganaanshihiisa, akhlaaqdiisa, waa nin marka dadku uu jecel yahay oo macaan buu ahaa ee qofna aanay isku dhicin, qof walbana yacni soo dhoweeya ayuu ahaa. Marka hadda intaanan marka aanan xoogaa kale u gudbinin meeshaan, marka waxaan taasi uga diraynaa haddee markaan sidaa odhanahay, adinkana wakiil baan idinka ahay insha Allahu sidaan rajaynahayo sheekha awlaadiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaantood ayaan meeshaan taasi uga diray. Sheikha waxaan leeyahay Allah u naxariisto sheikha, Allah u naxariisto. Nin weyn oo qaaliga ayuu ahaa sheikha, Allah u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo, xasanaadkiisa Allaha badiyo, sayi-aadkiisa Allaha dahiro, qabrigiisana Allaha u waasiciyo, Allaha uu nuuriyo. In ahlu khayr oo hadda ummaddii taqaanoo dhanba ay ka maraka ahayaan ayuu ahaa.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.